Dhammaan saaxiibada Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan, xilli wanaagsan. Dabcan hordhaca markaad aragteen waad dareenteen ama waad garateen meesha maanta aan u socdo. Waa Xamse Cabdi Barre oo mar kale weerar ku qaaday rag ilma adeeradiisa oo damcay in ay u caqli celiyaan. Waxaa la yidhi mantage walaalkiibaa u luqluqa. Rag isaguba sida uu sheegay beeshiisa ah ayaa isku dayey inay ra'iisul wasaaraha ka qabtaan aflagaadadii uu geystay dowladdii madaxweyne Maxamed Siyaad Barre iyo Maxamed Siyaad Barraba. Marka waxaa weeye isagoo isdifaacaya ayuu mar kale soo istaagay. Wixii hore wax ka daran ayuuna ooda uga qaaday raggii ilma adeeradiisaha. Horta qofka bini'aadamka waxaa fiican in la qabsan karo, oo hadduu khaldamo, ilayn Ilaahay baan khaldamine, markaasi la sixi karo, la odhan karo war waxaasi khalad bay kugu ahaayeen. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan isdul taago qodobada iyo aayadaha uu daliishaday ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, aana tuso isaga iyo ummadda Soomaaliyeedba cidda aan academic ahayn inay isaga tahay. Barnaamijka waxaan ka codsanaya inaad like saartaan siina qaybisaan. Waayahay, ra'iisul wasaaruhu wuxuu soo qaatay aayad ka hadlaysa muxuu ahay qamrada, isagoo markaas leh, yacni u daliishanaya Ilaahay subxana wa tacaala positive iyo negative ayuu wada sheegay. Marka odagii Maxamed Siyaad Barre iyo xukuumaddiisii waxyaabihii xuxumaa ee ku jiray maxaad u sheegi weydeen, sida Allah subxaana wa tacaalaaba u sheegay khamrada xumaanta iyo wanaagga ku dhex jira? Horta aniga inta aqoontayda ah, anigoon aqoon ku faanaynday sidii ra'iisul wasaaraha, alcilmu cindallaahi baan leenahay, shan aayadood baa si toosa uga hadasha qamrada Qur'aanka dhexdiisa. Saxaabada Nabi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam marka uu Ilaahay la hadlayo, hadda aayaddaas ra'iisul wasaaruhu soo qaatay ay soo degayso, Ilaahay subxaana wa tacaala saxaabada waxaa weeye caqiide ahaan buu dhisayay. Dad markaasi diinta ku cusub oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu doonayo marka hore inuu caqiidada ka dhiso ayay ahaayeen. Marka Ilaahay awaamir adag ma dul saarin. Shanta aayadood, aayadda ugu horreysay ama kuwii ugu horreeyey ka mid ah aan soo qaato waa Suuratu Naxli. Ilaahay wuxuu yidhi: "Wa min thamaraati nakhiili waalacnaabi tattakhiduuna minhu sakran wa risqan xasana." Ilaahay iltifaat ayuu wuxuu siinaya saxaabada, wuxuu tusaya khudaarta iyo barwaaqada uu siiyey. Halkan Ilahay wuxuu ku soo qaatay timirta iyo muxuu ahaytoy canabka. Wuxuu yidhi canabka iyo timirta marna waxaa weeye waxaad ku marqaantaan baad ka samaysataan oo khamradii ah, marna wuxuu yidhi waa cunto wanaagsan, quud wanaagsan bay idin yihiin. Ilaahay waxyaabaha uu ku manno sheeganayo waxaa weeye khudaartaas uu siiyey, sababtoo timirtii marna waa la cunaya, caadi baa loo cunayaa iyo canabkiiba, marna inta la khamiiriya khamre laga dhiganaya. Halkaas waxaa weeye nimcooyinka uu Ilaahay siiyey ayuu ugu manno sheeganaya isaga oo ku mahadsan. Mar kale Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi isagoo tusaya saxaabada khamrada iyo xumaanteeda, salaad baa la yidhi iyadoo la tukanayo ayaa nin saxaabiya wuxuu isku celceliyey Suuratu Qul yaa ayyuhalkaafiruun. Marka Ilaahay halkaana mar kale ayuu kula hadlay oo wuxuu yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu laa taquumu salaata, laa taqrabu salaata, sorry, yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu salaata wa antum sukaara xataa taclamuu maa taquuluuna." Waxaa weeye salaadii ha u istaagin uu yidhi Allah subxaana wa tacaala, ama ha u dhowaana dheh, salaaddii ha u dhowaana ilaa aad ka garataan waxa aad akhrinaysaan. Yacni adinkoo sarqaansan oo qamro soo cabbay salaadii ha tukana. Weli qamrada lagama reebin. Mar waxaa loo sheegay canabkii iyo waxaa la tusay muxuu ahayd timirti. Marna waxaa la tusayaa salaada xilliga ay tukanayaan, yacni xilli u dhow inaysan wax cabin. Weli waxaa weeye Ilaahay saxaabada wuu dhisayaa isagoo sii og khamradu inay wax xun tahay. Waayahay, tartiibtaasaa sii socotay. Mar kale waxaa la yidhaahdaa waxaa isku dhacay mid kale, waa middan uu soo qaatay ee aan dhaho, sorry, midda uu soo qaatay ninka leedahay Xamse Cabdi Barre aan soo qaato, oo aayad yacni mansuukha ah sida laisku raacsan yahay. Wuxuu yidhi: "Yasaluunaka can alkhamri waalmaysari qul fiihimaa ismun kabiirun wa manaaficu linnaasi wa ismuhumaa akbaru min nafcihimaa."
Khamrada waxaa weeye wuxuu sheegay Ilaahay subxaana wa tacaala in dembi ku jiro, dembi weyn uu ku jiro, ise wax wanaagsan ahay, manaaficna ay leedahay, laakiin xumaanteedu ay ka weyn tahay wanaaggeeda. Weli dhismihii baa socda. Waayahay, waa aayaddii saddexaad, soo maaha? Tii afaraad, Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi, Ilahi subxana wa tacala tii afraad wuxuu ku yidhi: "Inamaa yuriidu shaydaanu an yuwaqaca baynakum alcadaawatu waalbaqdaa'u fi alkhamri waalmaysari wayasudukum can dikrillaahi wa can isalaati fahal antum muntahuuna." Tanna waxaa la yidhaahdaa rag saxaaba ayaa iyaguna cabay. Markay cabeen ayay muxuu ahaa xoogaa intay sarqaameen iyo qabyaalad iyo waxyaaba noocaasa ayay isla dhex galeenoo waxaa weeye waa uun lees xoogaa caycaayey. Marka wuxuu yidhi shaydaanku wuxuu doonayaa alaabtan inuu maaragtay isnacayb iyo cadaawad idinku dhex dhigo, ee ma ka haraysa? Waa la khayaar geliye, ogaaday ah, war ma isaga haraysa? Fahal antum muntahuuna. Cumar bin Khadaab radiallahu canhu baa la sheegaa inuu yidhi: "Intahaynaa yaa Allah, Ilaahayo waanu isaga harnay, ma doonayno." Markaas saxaabadu kama wada tegin, laakiin qaar baa ka haray oo yidhi: "Intaasaa nugu filan, sababtoo Ilahay wuuna khayaar geliyey. Fahal antum muntahuun, war ma isaga tegaysaa? Wax wanaagsan maaha, oo ma ka haraysa?" Markaas rag ka haray. Ugu dambayn Allah subxaana wa tacaala waxaa weeye khamradii cawda ayuu u jaray. Markaan dambe isagoo Ilaahay og yahay wixii hore uu soo sheegay ayuusan wanaaggeeda halkan ku sheegin. Wuxuu yidhi Allah subxana wa tacala: "Ya ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru walmaysaru walasnaabu dheh walazlaamu rijsun min camali shaydaani fajtanibuuhu lacallakum tuflixuuna." Ilaahay ma halkan positive ku sheego iyo wax wanaagsan. Ilaahay wuxuu sheegay khamradii iyo maysarkii iyo muxuu ahatay quracyaysigii iyo balaayadii oo dhan inay qurun yihiin buu Allah sheegay. Rijsun min camali shaydaani, waa qurun ka mid ah camalka shaydaanka, ee fajtanibuuhu, amar buu Ilaahay bixiyey, ka hara, lacallakum tuflixuuna, waxaad mudan tihiin inaad liibantaan. Waxaa weeye markaa dadkii muxuu ahaytoy diinta ku cusbaa ee Ilaahay caqiidada ka dhisayey markii uu la hadlayana waxaa weeye meelahaas uu soo taataabtay, oo mar wuxuu yidhi timirta iyo canabka waxaa weeye waxaad ka samaysataan qamro, cunto wanaagsanna way idin yihiin. Mar kale Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi muxuu ahaytoy salaadii ha gelina adinkoo cabsanoo ha u dhowaana, laa taqrabu salaata wa antum sukaara, salaadii ha u dhowaana, waa ha tukana, laa taquumu weeyaan. Waayahay, mar kale Ilaahay wuxuu yidhi war shaydaanku wuxuu doonayaa baashan cadaawad inuu idinku dhex dhigo oo muxuu ahaytoy aad isdishaan ood cuqdad isu qaadaan, war ma iska daynaysaa? Bal meelaha loo soo marmaray intaan oo dhan waxaa weeye dhismaha saxaabada ayaa soo socday. Ilaahay markuu hubsaday inay academic noqdeen, ilay moogtahay adigaa kelmaddaas ku halqabsaday, ee uu ogaaday saxaabadiisii inay saxaabadii Nebi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam inay noqdeen dad academic ah oo aqoon leh oo dhisan, ayuu Ilaahay hal mar amar siiyo. Wuxuu yidhi: "Fajtanibuuhu lacallakum tuflixuun." Waxaa weeye marka ninkaas koobaad ee aad aflagaadaysay ee aad tiri waxbuusan garanayn, waxaa weeye si academic ah ayuu kuula hadlay, sidii nin academic ah. Adigu wuxuu kuu haystay nin aqoon-yahana oon u baahnayn in muxuu ahaytoy meelo loo soo marmaro waxyaabihii yaryaraayoo ka dhacay dowladdii muxuu ahaytoy Maxamed Siyaad Barre in loo sheegay nimaan u baahnayn, laakiin positiveska uun loo sheego. Sida Ilaahay subxaana wa tacaala markii uu tababaray oo aqoon-yahan ay noqdeen saxaabadii Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam, hal mar uu cawda ugu jara khamradii isagoon wanaaggeeda soo hadal qaadin. Meelaha kale Qur'aanka markaad aragtid saxaabada nebiga iyadoo ay qaarkood muxuu ahatay qaar ku dhex jiray ay munaafiqiin ahaayeen oo la ogyahay ilaa 300 rag gaarayo Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool uu xukumayey saxaabada ku jireen, ayuu meelo badan Qur'aanku Ilaahi subxaana wa tacaala yani wuxuu ku sheegay saxaabada positivekooda iyo wanaagooda, dad wanaagsan weeye. Muxamedun rasuulullahi waladiina macahu ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum taraahum rukacan sujadan yabtaquuna fadlan min Allahi waridwaana siibahum fii wujuuhi nasri sujuudi fiiri. Yacni saxaabada Ammaan buu Ilaahay mararka qaarkood dabada u qabtaa, uu yidhahdaa waa dad isu naxariista, waa dad gaalada iska celiya, waa dad saana. Haddee qaar waxaa ku dhex jira marka nimankii, muxuu ahatay, maxaa la dhihi jiray, Masjidu Diraar iyo raggii dhisayna saxaabada way ku dhex jireen, saxaabadii Nebiga inay yihiin ay sheeganayeen. Marka maadaama inta wanaagsanu badan tahay, Ilaahay iltifaat ma siinin meelaha qaar si gaara oo weliba aayada aad u tira badan Ilahay munaafiqiinta waa kusoo qaata. Laakiin mararka qaarkood waxaad arkaysaa isagoo yani wax allaalaya wixii, muxuu ahatay, saxaaba ahaa ee Nabi Maxamed la jiray, Ilaahay subxana watacaala uu hal mar ammaan wada huwinayo. Tusaale ahaan, hadda Asxaabu Shajara nimanka la yidhaahdo, waxaa la yidhahdaa nin baa ku jiray oo ka dhuntay markii Nebiga baycada lala gelayay sala Allahu caleyh wasalam. Yani laqad radia Allahu can almu'miniina id yubaayicuunaka taxta shajarati facalima maa fii quluubihim. Marka Ilahay saxaabada ku ammaanayo, nin baa ku jira, 1400 bay ahaayeen, mid munaafiqaha ku jiray oo waxaa la yidhi hal lowgeedu isku aadiyey markii la gelayey, muxuu ahaa, heshiiska. Laakiin Ilaahay iltifaat ma siin, sababtoo ah 1400oo juustaaba hadday ahaayeen ka soo qaad, 1399 Cuthmaan oo ka maqnaayna ka reeb oo isaguna Nebigu u qaaday. Marka kun iyo muxuu ahatay Cuthmaan ku dar, Nebigaa u qaaday, ha ka reebin. 1399 hadday dad wanaagsan oo Nebiga sala Allahu alay slam garab istaagan ay tahay, Ilaahay sabab uu hal nin u milicsado ma jirto. Marka sometimes sakaa'irta waa laga tagaa, maadaama waxyaabaha waaweyn ee meesha yaallaahu ay wanaagsan yihiin. Waxaad tidhi wixii waaweynaa ninkaan hadduu wax ka sheegi lahaa. War Maxamed Siyaad Barre waxaa weeye, anigu marka aan miisaamo inta, muxuu ahaytoy, la ii sheegay, anigu ilmo yar baan ahaa xilliga uu talinayo, dabcan ma joogine. Waxaa weeye miisaan marka la saaro, waxa uu qabtay baa ka badan waxa ka khaldamay, sababtoo ah ilaa iyo maanta dhaxalkiisii baa la cunaya, dhaxal kaleba lama hayo. Marka waxaan leeyahay nin waa lagu qaban karo. Qur'aankan aad sidaa doonto u daliishanaysidna, waxaa weeye walaalow jooji oo dadka waxaa weeye Soomaaliyeed uga tur. Hadda aayadaad soo qaadatay.